Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idiin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran channelka. Soo dhowaada. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay Zugzwang. Zugzwang maxaa la dhahaa? Goormayse la isticmaalaa? Maxay tahay se muhiimadeeda? Haddii aan horta marka ugu horeyso Zugzwang aan qeexno, waxay noqonaysaa movekii qasabka ahaa. Force move ma ahan. Force move iyo Zugzwang farqiga u dhexeeyo. Force move waa tusaale ahaan markii boqorkaada check la dhahay, isla markaasna uu haysto one move oo kale, waa qasab, move qasab ah, meel kale uusan aadi karin. Kaas ayaa waxaa la yidhahdaa force move. Balse movekan lagu leeyahay qasabka ma ahan micnaha movekii forciga ahaa. Farqiga u dhexeeya marka waxay tahay, Zugzwang option ayaad leedahay, waa dhaqaaqi kartaa, laakiin dhaqaaq allaala dhaqaaqaad samayso waad ku khasaaraysaa oo waxaad ku jirtaa khasaaro. Yacni maxay dhahaa, maxaa si kala Soomaaliya haddaan u dhigno, laba daranna ma noqonayso, laba daran mid dooran ma noqonayso. Laba waa optionka yar, laakiin mid dooro, middaa dooratana waa adoo lagu yiri macnaha intaana box mid ka dooro, midkaa dooratana waa un lagu dilayaa. Marka wax faa'iido ma lahan. Tusaalaha hadda horteena ka muuqda oo kale, black ayaa move leh. Haddii aan askarigan qaadano, boqorkan horta wuxuu ku qasban yahay inuu imaado H6. So H6 markuu imaado, ilaan hore uma bixi karo, askarigan ma dhaqaajin karo. Fiiri, askarigan kale ma dhaqaajin karo, oo haddii uu imaado B5, C takes B5, so that's not possible. So markaan dilno, waxaa qasaba inuu boqorkan inta imaado, balse waxaan durjin doonaa askarigan, and that is Zugzwang, sababtoo ah boqorkan wuxuu sameeyey ma lahan. So that's end. Haddaba exampleka kale isku day in aad xaliso. Sidee baad ku helaysaa Zugzwang? Zugzwang sideed baad ku helaysaa? Okay, haddii aan dilno askarigan, horta askartan dhan ma dhaqaaqaan, oo kana ugu horeeya hadduu dhaqaaqo waxaa dilaya askarigay kale. Ma doonayo inaan ku dilo e, waxaan ku dili doonaa C, sababtoo ah askarigan kale advanced ma noqon doonaa isna, oo waxa ii xaroon doono askarigan B. So haddii aan marka askarigan dilo, then boqorka wuxuu ku qasbaya inuu ii dilo. So hadaan check dhaho, boqorkuu soo xiranay. No, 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 that's not a good move. So markuu boqorka inta imaado, haddii aan imaado F3, askarigan kale ma soo durjin karo, sababtoo ah waxaan ku qaadi doonaa check. Mar allaale markuu dilina, askarigan kale ayaan anigana dili doonaa. So that's not possible. Okay, that's all. Saasaan ku xalinay. So marka boqorkan haddii uu isku dayo inuu, okay, wuxuu leeyahay boqorka halkaas gee si uu u helo. That's all. Waxaa loo socda waa askarigaas. So option ma lahayn. Marka boqorka wuxuu ku jiray Zugzwang markuu meeshan joogay. Mar alaale markuu boqorkeyga meeshan imaaday, wuxuu ku jiray Zugzwang, sababtoo ah haddii uu inta tagana, already waxaan imaanaya halkan. Haddii isku dayo inuu inta ka difaaco si uu askarigaas iga celiyo, askarigan kale ayuu iga celin karin. So that is Zugzwang. Okay, sidee baan ku sameynaynaa Zugzwang? Horta haddii aan annaga moveka lahaan lahayn, waxaan heli lahayn Zugzwang. So haddaan askarigan ku daro, then wuu ku dili doonaa. So markaad dishid, askarigan ayuu durjin doonaa. So that's draw markaas, sababtoo ah moveka adaa le meeshaad u dhaqaaqdane, boqorkan wuu kula dhaqaaqi doonaa. Okay, maybe in laga badiyo. So movekan ayaan dhelinaa, sababtoo ah movekan waxay tahay boqorkan asaga ayaa laga rabaa dhaqaaq. So mar allaala markii uu dhaqaaqo, maxaan sameyneynaa? Okay, mar kale dhaqaaqa ma dhahaa, sababtoo ah markaan haddii uu dhaqaaqo askarigan, hadduu kuwaan hadduu isku dayo inuu aado askarigan kale, labada askari ayaan aadi doonaa. So that's all. Okay, haddaan dilo, marka haddaan dilo, ogow wuxuu heli doonaa move. So ma doonayo inaan dilo, waa durqi doonaa keliya, sababtoo ah Waxaan heli doonaa Zugzwang. Hadda wuxuu ku jiraa marka Zugzwang san, sababtoo ah haddii aan dili lahaa, fiiri, haddaan dilo waa uu dilayaa. Already computerka wuxuu leeyahay waa draw. So meeshaad aaddo unbuu kula aadi doonaa, meeshaa aadid unbuu kula aadi doonaa. Ujeedaa, no one can make any progress if hadduu isku dayo xataa askarigan kale inuu qabsado, wax macna ma soo kordhinayso. Okay, sidee baan ku sameynaynaa Zugzwang? Askarigan ayaan dilay, qasab waa askarigan inuu i dilo. Then boqorka ayaan waxaan yaray opposite. Haddii intuu aado askarigan ayaan qabsanaya. Haddii uu askarigan damcana inuu difaacana, that's all, waxaan aadi doonaa askartan kale. Okay, waan dilay. So mana iga soo gali kara askarigan, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay inuu imaado C5. So okay, isku day positionkan in aad xaliso. Sidee baad ku sameynaysaa Zugzwang? Horta haddii aan positionka xiro, waxay noqonaysaa draw, sababtoo ah cidna gudaha ma soo geli karto, anna gudaha uma gudbi karo, isna sidoo kale. So laakiin ka waran haddaan askarigan dilo? Askarigan haddaan dishid, waxaa ku dili doonaa askarigan kale. Xagee baad marka horumar ka sameynaysaa? Meel allaale meeshaad aadaba boqorkan kale ayaa ku hor istaagi doona. Okay, inta haddaan imaado, boqorka halkan ayuu imaan doonaa, wax horumar ma sameyn doono. So haddaan hore u baxo, askarigan uu dilayaa, askarigan hadduu dilaa, anna waa dilayaa. So haddii uusan dilin, farqiga u dhexeeya markaan inta taaganahay, haddii uusan askarigayga dilin, horta dhaqaaq ayaa laga doonayaa. Haddii uu dib u baxo, waan dili doonaa askarigan. So dhaqaaq ayaa laga rabaa. So waa qasban yahay, sababtoo ah ku tusi doonaa. Horta aan xaliyo. Okay, fiiri marka, haddii uu isku dayo in uu tusaale gadaal u baxo, horta waan dili doonaa askarigan. So waaba dilay. Mar allaale markuu qabsado, haddii isku dayo marka inuu ceshto, ani waxaa haystaa opposition aan meeshuu ka difaaci lahayna waxaa ii difaaco askarigii. So farqigaa u dhexeeya marka markii inta aan taaganahay, halkaa markaan taaganahay iyo markaan halkaan ka dilo askarigan. So wax horumar ma samayn karo markaan. So ma jeedid, horumar ma samayn karo. That's all. Examplekan ayaan ku gabagabeyneynaa. Zugzwang waa markaad leedahay geediga, islamarkaasna move kasta oo aad la timaado ay tahay mid khasaare ah. Yacni xaaladaa kugu culus, xaaladaa kugu xumaatay, yacni ma maqashay hebel rajo ma leh. Zugzwang haddaa maqashid, wax rajo ah ma lahan, waa u dhammaatay weeyaan. So haddaan bishopka horta haddaan dilo, waa qasb, sababtoo waa xubin. Okay, so haddaan inta imaado, wuxuu ugu sameyn doonaa opposition. That's not good. So waxaan sameynaynaa diagonal opposition. Fadlan haddaadan cashirkii opposition soo qaadanin, isku day inaad soo qaadatid. And then opposition, fiiri marka, that's Zugzwang. Hadda wuxuu ku jiraa meeqa move oo haystaa? Fiiri, kuwan saddexdan iska dhaf, anaa haysto. Wuxuu haystaa 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. All of them waxa waaye waa bad moves, sababtoo hadda computerka wuxuu leeyahay 22 move kabacdi waa checkmate. So hadduu isku dayo inuu inta aado, ma celin kara askarigaas, askarigaanu daafici karin. Even hadduu isku dayo inuu inta aado, waxaa lagu samayn doonaa opposite. Hadduu aado inta opposite, so askarigan laga qabsan doonaa. Mar allaala markuu difaaco, haddana waxaa lagu samayn doonaa opposite, sababtoo ah inta kama difaaci karo. That's what we call opposition. Waan idin salaamaya, khayr badan.